Kulan wacan wanaagsan qaarta hawada nagala socotaa in melal baad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid ah dagaal lagu hoobtay oo ka socda degmada Aato oo hoos timaata gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed ayaan warkeena ku bilaabaynaaye. Xogaha naga soo gaaraya halkaasi ayaa sheegaya in dagaal xoogan oo u dhexeeya ururka argagixisada ee Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida halkaasi uu saaka ku dhex marahayo dagaal xoogan, islamarkaana ku bilowday qaraxyo iyo waxyaabaha gawaarida qarxa ay kasoo buuxiyeen ururada argagixisada ee ururka Al-Shabaab. Waxay iyadana sheegayaan dadka deegaanka in dagaalkaasi uu dabada ka riixayo gudoomiyaha gobolka Bakool oo maalmaha ka hor hanjabaad hawada uu soo mariyey ciidamada New Booliska, islamarkaana sheegay in ciidamada New Boolisku ay iyaga naftirkooda yihiin argagixiso, taasi oo ka xanaajisay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleetaba shacabka gobolka Bakool ku nool. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dad deegaanka ku sugan islamarkaana sheegay in isagu uu ka dambeeyo dagaalkaasi, islamarkaana ururka Al-Shabaab iyo gudoomiyaha gobolka Bakool oo loo yaqaana Maxamed Cabdi Tool in uu isagu dabada ka riixayo una dagaalka isagu hagahayo. Haddaba sidee buu ugu lug lahaan karaa dagaalka ururka Al-Shabaab iyo dagaalka u dhexeeya ciidamada New Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida gudoomiyaha gobolka Bakool, islamarkaana deegaanada lagu dagaalamaya ayba yihiin deegaanadii isagu uu ka talinahayay? Dagaalka waxaa sidoo kale la sheegay inay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha dagaalka ee dalka Etoobiya, iyadoo la sheegahayo in ururkii dagaalka weerarka soo qaaday ee Al-Shabaab jab weyn loogu geystay, islamarkaana taangiyadii iyo sidoo kale gawaaridiiba laga duqeeyey oo diyaaradahaasi ay jab weyn u geysteen. Dowladda deegaanka madaxda ugu sarreysa ayaa war ka soo saartay. Haddaba warkaasi muxuu yahay? Maxayse ku tilmaameen weerarkan ururka argagixisada ee maalmihii ugu dambeeyeyba kusoo noqnoqonaya xadka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda Soomaaliya? Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa iyadana xaaladiisa laga dayrinaya, iyadoo xogaha qaar ay sheegahayaan in la sumeeyey, islamarkaana dalka Imaaraadka Carabta lagu daaweynhayo oo halkaasi uu ku maqan yahay. Maalmihii ugu dambeeyeyba ra-iisul wasaaraha waa la la'aa, islamarkaana warbaahinada qaar ayaa adeegsanhayay inuuba dhintay, halka warbaahinada qaarkoodna ay adeegsanhayaan in la sumeeyey, islamarkaana xaalad deg dega loogu qaaday dalka dibadiisa. Qodobadaasi ku kala faahfaahsanaya warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana istuuriha igula sugan saaxiibka wacan oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda gobol degmada Aato ee ka tirsan gobolka Bakool. Sudow.
Aad iyo aad ba mahadsantahay, Sintaag. Saaka subaxnimadii hore dableyda weerarka soo qaaday oo la sheegay in ay yihiin ururka Al-Shabaab ayaa halkaasi ku bilaabay raalihada weeraro iskugu jiro qaraxyo iyo sidoo kaleeto weeraro iyagana gantaallo ay ku garaacayaan goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada sida gaarka u tababaranay Liyu Booliska. Halkaasi waxaa gaadhay shalayto xildhibaanka laga soo doorto degmada Ceel Berde, islamarkaana lagu magacaabo Axmed Mashruuc oo kasoo jeedo isla deegaankaasi Aato, ayaa halkaasi gaadhay. Islamarkaana halkaasi waxa uu keenay gurmad iskugu jiray agabka caafimaadka iyo sidoo kaleeto raashin loogu talagalay ciidamada halkaasi jooga iyo sidoo kale dadka deegaankaasi oo ayagu aan wax mucaawina aysan soo gaadhin 5-tii sane ee u dambeysay. Waxaa sidoo kaleeto halkaasi islamarkaas gaaray kuna sugnaa taliyaha guud ee ciidamada sida gaarka u tababaranaya Liyu Booliska, islamarkaana isagoo dhiirigelin siiyey ciidamada halkaasi ku sugan. Waxaa sidoo kaleeto iyadana halkaasi gaadhay dhakhaatiir ka socda deegaanka Soomaalida, islamarkaana la rabay in ay halkaasi difaaca ay kaga jiraan ciidamada dhaawaca iyo sidoo kaleeto dadkii halkaasi dhibaatada ay kusoo gaadhayna in ay ka dabiibaan. Guud ahaan saaka subaxnimadii hore dableydan oo ayagu hubaysnaa islamarkaana agabkoodii dhannaa u dhammaystirnaa oo rabayba in ciidamada halkaasi ku joogay ee aadka u tirada badan ee la geeye la rabay in ay kasoo dagaalamaan xuduudda iyo sidoo kaleto goobaha ay ururka Al-Shabaab ku sugan yihiin ayaa weerar gaadmaha ay kusoo qaadeen ururka Al-Shabaab. Islamarkaana markii hore weerarku maadaama uu ahaa weerar gaadma ah, waxaa dhibaato xoogan lasoo gaarsiiyey markii hore ciidamada sida gaarka u tababaranaya Liyu Booliska, laakiin markii dambe waxaa ka qayb qaatay dagaalka ciidamada cirka ee dalka Etoobiya. Halkaasina waxaa lagu wada gubay gawaaridii iyo taangiyadii ay wateen ururka weerarada soo qaaday. Islamarkaana waxaa la sheegayaa in khasaaruhu iyo sidoo kale meydku uu saaka agalax u yahay magaalada Ato. Dhanka kaleeto war ka soo baxay dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay in ururka naflacaariga islamarkaana weerarada kusoo qaadaya ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida in looga dabategi doono meel kasta oo ay ku sugan yihiin, islamarkaana aan looga hari doonin weerarada gaadmada ee mar walba ay kusoo qaadayaan xeryaha ciidamada Liyu Booliska ay kuleeyihiin deegaamada ee dhaca xuduudda deegaanka Soomaalida ula wadaaga dalweynaha Soomaaliya. Dhanka kaleeto waxaa iyadana isa soo tarayso ciidamada sida militariga ee dalka Etoobiya oo iyagana kusoo laabanaya ama aadayaba.
Xuduudda uu la wadaago dalka Ethiopia dalweynaha Soomaaliya. Waxaana la arkayay ciidamada militariga ee dalka Ethiopia, qaybta ciidamada cirka, oo ayagu gaaf wareegaya xuduudaha aan la wadaagno Soomaaliya, taasi oo ku tusaysa in dhibaatada halkaasi ka jirto ay tahay mid aan la yareysan karin, islamarkaana haatan ciidamada cirka ee dalka Ethiopia ay rabaan in ay weeraro ka geystaan goob kasta oo ciidamada ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale dadka taageersama ay ku sugan yihiin. Markaan kule dadka taageersan, gudoomiyaha gobolka Bakool oo marar badan u hanjabay ciidamada Liyu Booliska ayaa dadka deegaanka waxay sheegayaan inuu asagu uu ka qayb yahay dagaalada halkaasi ka socda, islamarkaana la sheegay in marar badan uu hanjabaad kala duwan usoo diray ciidamada ku sugan degmada Aato, Washaaqo iyo sidoo kale Tiyeed, taasi oo kutusaysa in gudoomiyaha gobolka Bakool arrintan uu asagu dabada ka riixayo, islamarkaana uu qayb weyn ka qaadanayo dagaalka lagula jiro ciidamada Liyu Booliska. Marar badan ayaa waxa uu ku tilmaamay inay ciidamada Liyu Booliska ay yihiin urur argagixisa, islamarkaana sida Shabaab loola dagaalamo si ka daran in loogala dagaalamo ay haatan mudan tahay. Marka Santago, marka la fiiriyo dagaalkan iyo weeraradan kasoo cusboonaanayo xuduudda gobolka Bakool uu la wadaago gobolka Afdheer, ayaa ku tusaysa in labada gobol aysan wax xidhiir lahayn, islamarkaana dhibaatada kasoo socota mar walba dhanka Bakool in ay adag tahay in laga hortago, maadaama xidhiidhka labada gobol uusan isku fiicnayn oo labada gobol xataa koleeto calaqaadkooda uusan si
Waa hagaag. Waxaad noo sheegtay dagaalku inuu saaka bilowday, dagaalaha diyaaradaha dalka Itoobiyana ay ka qayb qaadanayaan, ciidamadan ururkan argagixisadana ay weerarka soo qaadeen. Gacan ku haynta magaalada hadda yaa haya?
Sida hadda ay noo xaqiijiyeen ciidamada ku sugan ama ku sugnaaba degmada Aato, waxay noo sheegeen inay haatan gacan ku haynta iyagu ay hayaan, islamarkaana haatan ay aruurinayaan meydadkii iyo sidoo kaleeto khasaarihii halkaasi loo geystay. Waxaa sidoo kaleeto ay noo xaqiijiyeen in ay haatan diyaariyeen ciidamo aada u tiro badan oo ku sugnaa xuduudaha deegaanka ama dhehe magaalada Aato agaarkeeda. Dabcan markii ay dhaceen khasaarihii hore, Santiago, markaan dib ugu laabto dagaaladii isbuucii aynu soo dhaafnay lagu soo qaaday deegaanada Aato, waxaa halkaasi la keenay ciidamo aada u tiro badan, islamarkaana fadhiisimo kala duwan ayaa loo yeelay oo hal xero kuma sugnayn ciidamadu. Waxay sheegeen in weerarka meesha lagu qaaday ay ahayd hal xero oo ka mid ah meelihii ay weerarka marka hore ay ka geysteenna ay tahay. Marka xeryihii cusubaa ciidamadii ku sugnaa haatan waxay ka daba tageen ayna ku raad joogaan, sida ay noo xaqiijiyeen, dableydii weerarka soo qaaday. Waxaan ognahay in ururka Al-Shabaab iyo weeraradan lagu soo qaaday inuu yahay kuwo ku dhufo ka dhaqaaqa oo aysan mabda siyaasadeed iyo sidoo kaleeto mabda dheer aysan ka lahayn deegaamadan ay Inay sii haystaan ma rabaan.
weerarka inay deegaanka sii haystaan.
Waxay rabaan in ay ciidamada jab u geystaan oo dhibaateeyaan, islamarkaana dadka ay khalkhal geliyaan. Intaa besa ayaa iyagu arrintoodu kusoo aruursatay ururkan weerarada soo qaaday.
Waa hagaag. Gudoomiyaha gobolka Bakool ayaa la sheegay inuu lug ku leeyahay, maalmo ka horna hadal si weyn uga xanaajiyey shacabka dowlad deegaanka iyo shacabka gobolka Bakool oo ah shacab walaalo ah, islamarkaana iyagu mar weliba isku gudba oo calaqaad ganacsi iyo sidoo kaleeto isdhexgal bulshaba ay ka dhexayso. Bal sababtee ayuu lug ugu yeelan karaa? Sidee buu lug ugu yeelan karaa gudoomiyaha deegaanka gobolka Bakool, isagiiba gudoomiyaha ka shacabkiisa ay yihiin shacabka la leynaya ee wararada lagu soo qaadayo? Sidee buu isagu uu lug ugu lahaan karaa ururada argagixisada?
Dabcan horta waxaan ognahay in deegaamadan weerarku ay ka dhacayaan dadka degan ay isku hayb yihiin, islamarkaana ay yihiin dad isku deegaana dadka degan gobolka Afdheer iyo sidoo kale Shabeelle. Marka arrintaasi oo kutusaysa in gudoomiyuhu uu dhinac ka yahay oo asagu kasoo jeedo Koonfur Galbeed, islamarkaana wax dada uusan ku lahayn deegaankan dagaalamayo.
lagu
Markii aan yani saa leeyahay, yani wax qabiilkiisa ama kuhayba ama yani ay isku lahjad yihiin xataa kole inaysan deganin. Marka isaguna uu u arko in mar walba dhibaatooyin loo geysto dadka deegaanka usoo ganacsi tago ee ku hadlaya lahjadiisa. Aan kule markaan lahjadiisa kulahay, Sintaago, waxaan ula jeedaa lahjada Raxweynta. Marka halkaasi waxay ku tusaysaa in meeshan ay ka jirto arrimo siyaasadeed oo qabyaaladaysan. Markii laga hadlo dhanka gudoomiyaha qaabka uu u dhaqmayo, waxay ku tusaysaa in yacni arrin caatifaysan oo soo socotay 20kii sane ee lasoo dhaafayba in uu haatan rabo in uu oga aarsado dadka ku dhaqan degmada Aato, Yeed iyo sidoo kaleeto Ceel Berde iyo tuulooyinka hoostaga. Arrintan sidoo kaleeto waxay salka ku haysaa iyadana arrimo siyaasadeed oo ka jira gudaha Koonfur Galbeed, oo ayagana marar badan waxaan arkaynay in xataa madaxweynaha Koonfur Galbeed uu siyaasadeeyey kuraas ay lahaayeen dadka deegaankan, oo markii dambe uuba sheegayba in degmada Yeed oo kaleeto gebi ahaanba aysan ahayn degmo, taasi oo iyadu la ansixiyey Yani 84-tii ilaa iyo 80-kii.
84-tii.
Marka howlaha marka halkaasi ka jiro ayaad moodaa in ay weli saameynayaan ama siyaasadda ka jirta Koonfur Galbeed ayay saameynayo deegaamadan haatan dhibaatadu ay ka socoto. Waxaan arkayna gudoomiyaha gobolka in hadalkiisa uunahayn hadal dheerdheera, waa hadal dabada, yani waxaa la yidhi yaxaas dabada mool ku og camal weeye, oo sababtoo waxaad halka ka arki kartaa in gudoomiyuhu hadalkan uusan ku hadlayn haddii maamulka Koonfur Galbeed uusan linki fiican la lahayn oo arrintan ayna la ogeyn. Marka hawshan
Marka waxaa la is dhihi karaa hadalkan iyo hanjabaadan iyo ciidamada Liyu Booliska ee difaacaya dadka gobolka Bakool uu ku leeyahay waaba iyagaaba argagixisaha, waa arrin ay isla qabaan baad is leedahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen?
Dabcan Santago, arrinta kale jirta waxay tahay dadkan waxay xuquuq bay ku leeyihiin dalka Soomaaliya. Waxaan ognahay in deegaamada haatan asagu uu ku sugan yahay inay joogaan ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kaleeto ciidamadii Koonfur Galbeed. Maxaa iyagu saddexdan degme ee xuduudda dhaca loo siin waayey ama ay u heli waayeen xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya? Marka taasi waxay kutusaysaa in dadka maamulka uu arrimiyo in ay ayagu arrintan abaabulayaan oo ay rabaan dowlad deegaanka oo ku naaloonayay yani nabad ballaaran.
Laakiin waxaan halkaan ka dhex galay, soo lama dhihi karo xildhibaanada laga soo doorto degmada Yeed iyo Ceel Berde ayaa ka gaabiyey in shacabkooda ay difaacaan oo dhaliilaha iyo waxyaabaha dulduleelada loo baahnaa inay iyo saami qaybsiga ay dowladda federaalka ku lahayn inay soo ridaan iyaga laga rabay, sooma?
Dabcan, laakiin haddee marar badan markaan arkaynay dhibaatadu ay ka dhacday deegaanadan, waxaa hadlay xildhibaanada halkaasi laga soo doorto ayagoo shir jaraa'id soo saaray islamarkaana golaha shacabka horgeeyey ayaa waxa ay sheegeen in 3 sano 4 sano ka hor ay xildhibaanada baarlamaanka markay ku jireen ay geeyeen, marar badanna ay ka codsadeen gudoomiyaha gobolka Bakool iyo sidoo kaleeto kan yani maamulka ugu sarreeya ah Cabdicasiis Laftagareen ay horgeeyeen oo tuseen dhibaatada meelaha kasoo foolle iyo dulduleelada dadkani ay lagu cunaqabataynayo, islamarkaana gumaysi weyn inay ku jiraan. Marka arrintaasi gudoomiyaha golaha shacabka waa uu ka garaabay, waxaana uu sheegay in cid kasta oo arrintaasi ku lug yeelato, islamarkaana in dadkani la dhibaataynayo ama dhibaatada loo maleegayo ku lug yeelato, in tallaabo sharci laga qaadayo. Islamarkiina taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalka Soomaaliya wakii uu soo gaadhay degmada Ceelberde, islamarkaana kulamo uu la qaatay saraakiil ayagu aan xuquuqba helin 3dii sano, 4tii sano, 5tii sano ee lasoo dhaafayba, oo dhibaatooyin kala duwan la kulmayay, inay haatan ballanqaadyo fiican loo fuliyey, islamarkaana haatan la keeni doono ciidamo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin markii la eego dhanka maamulka Koonfur Galbeed ayaad moodaa in ay ka jiraan dhibaato lagu hayo dadka deegaanka.
Wacanow, gobolka Bakool wuxuu ka kooban yahay lix degmo, saddex degmo haybtan ama beeshan hadda aad sheegtay eed leedahay waxay isku hayb yihiin gobolka Afdheer iyo Shabeelle ayaa dega. Ayagu miyaysan noqon karin brasaf? Maxaa ayaga mar walbaba loo maaragtay aysan loo madax loogu yahay oo brasafka loogu yahay? Mise haddayse aysan ku qanacsanayn iyagu ka maamul ahaan gobolka Bakool maamulka ugu sarreeya iyo Cabdicasiis Laftagareen, miyaysan ayagu ka gu'i karin maadaama ay xuduud la leeyihiin Hirshabelle?
Saan ognahayba, waxaa bilaabatay 10 sano ka hor wax la yidhaahdo Bakool Sare State oo ayagu ay ku dhawaaqeen saddexdan degmo. Waxaana jirtay markaasi inay jireen dulduleelo ka dhan ah ama yacni dhibaatooyin markii la qaybsanayey. Waxaa jira xilligaasi stateyada markii la bilaabay ayay ahayd Soomaaliya oo state stateka loo bilaabay, sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, hebel state. Marka arrintaasi markay socotay ayaa dadkani waxay bilaabeen inay ayaguna ayba ka go'aan base goboladan yani Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ku biiraan goboladan Hiiraan iyo sidoo kaleeto yani Hirshabelle. Marka arrintaasi way adkaatay, wakii xataa ciidamo ay tababarteen, wakii dowladda markii dambe ay soo dhex gashay, islamarkaana arrintani xal siyaasadeed lagu soo dabaalay. Laakiin gebi ahaanba ballanqaadyadii loo sameeyey iyo waxyaabihii xuquuqda ay ku lahaayeen ilaa iyo xilligan kama jirto, manaysan helin. Marka dadkan dhibaatooyinka ay filan ay dareemayaan dhibaatooyin soo jira weeye oo ilaa iyo intii burburkii dowladda ay dhacdayba dhibaatooyin soo haystay oo iyagu oma istaagi karaan, omana tartami karaan, xataa hunguri kama qaban karo gudoomiyaha gobolka Bakool.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa xaaladiisa laga dayrinaya. Bal warbaahinta qaarna waxay sheegayaanba in la sumeeyey, halka qaarkood ay sheegayaan in lafdhabarta uu ka jaban yahay. Bal maxaa ugu dambeeyey xaalkiisa ra-iisul wasaarahana, sidee wax yihiin?
Santago, horta wararkan laysla dhex maraya ee sheegaya in ra-iisul wasaaraha la sameeyey ama uu dhabarka ka jabay horta waa kuwa runa intooda badan 90%. Waxayna kutusaysaa in ra-iisul wasaaraha Labadii isbuuc ee u dambeysay uusan kasoo muuqanin warfidineedyada dalka Etoobiya iyo sidoo kale kuwa caalamka. Waxaa sidoo kale gebi ahaanba laga waayey bartiisa Facebooka oo maalinle uu usoo dhigi jiray qoraalada iyo warbixinada ku saabsan gudaha dalka Etoobiya waxyaabaha ka socda. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaan looga baranin inuu ka aamuso xiisad sidan oo kaleeta ah, tan dowladdeegaanka Soomaalida ka dhacday iyo sidoo kale dagaalada ka socdo dowladdeegaanada kala duwan ee dalka Etoobiya. Marka arrintan waxay cadaynaysaa ama ay makhraati u tahay in ra-iisul wasaaraha arrinta uu ku jira ay tahay mid halisa, taasi oo ku tusaysa in isbitaalka weyn ee loo sii qaaday iyo xaaladda uu ku sugan yahay inay tahay mid aad u sarreyso, islamarkaana ay adag tahayba in ra-iisul wasaaraha uu ka kaco xanuunka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaan wararkeena dambe ku eegi doonaa dagaalada ka socda degmada Ato iyo wixii kasoo kordha iyo khasaaraha rasmiga ee loo geystay ururka argagixisada, walow hadda ay ilo xogogaalan oo xaqiijiyeen in degmada Ato ay gacanta ku hayaan ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida oo horeyna halkaasiba ugu sugnaa. Weerarka waxaa soo qaaday ururka argagixisada, halka ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalidana ay iska difaaceen, islamarkaana ay jab weyn u geysteen ururkii weerarka soo qaaday ee argagixisadaha. Ciidamo kale oo iyagana ku sugnaa fadhiisiimo kaleeto oo inta u dhexaysa degmada Ceel Berde iyo degmada Ato ayaa iyagana kursi raadjoogaa la yidhi firxadkooda iyo kooxahani goobta ay ku caradheen, iyadoo maalin ka hor uu sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inay uga daba tegi doonaan goob walba oo ay ku sugan yihiin, oo mar dambe uusan dagaal ka dhici doonin gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana ururka argagixisada ay kula dagaali doonaan gudaha iyo fadhiisiimahooda goobaha ay ku leeyihiin ee gobolka Bakool iyo guud ahaanba xadadka ama xadka ay la leeyihiin dowladda Soomaaliya iyo dowladda deegaanka Soomaalida ay leeyihiin. Waxaan wararkeena dambe si toos kusoo gudbin doonaa xogar rasmiga oo la xidhiidha dagaalkaasi iyo goobta ay ku dambeyn doonaan ururkani lagu sii raad joogo iyo sidoo kaleeto khasaaraha labada dhinac soo gaadhayba wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Daawadayaal, intaasi ayaana ugu dambeeyey barnaamijkeena. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.